Beryihii u dambeeyey waxaa ka socday magaalada Laascaanood bilcin iyo weliba mashaariic ay dowladda hoose waddo oo beryihii ay sheegeen qorshahooda labadii sane ama shanta sane soo socdaba, taasoo ay qayb ka tahay waddadan halbowlaha ah ee dhex mara magaalada Laascaanood. Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si mug iyo miisaan lagu soo dhoweeyey una mahad celiyey golaha deegaanka ee degmada Laascaanood uu hogaaminayo duqa degmada Laascaanood, Mudane Cabdiraxiin Cali Ismaaciil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Kamaal Xasan Axmed. Waxaan joogaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Barnaamijkan ee horumarka ah ee laamiga weyn ee halbowlaha magaalada Laascaanood lagu ballaarinayo ay waddo dowladda hoose ee degmada Laascaanood, haddaan nahay shacabka gobolka Sool iyo degmadaba, aad baan u soo dhoweynaynaa, waayo dee runiyalka waa la caddeeyaa. Maanta dowladda hoose iyo golaha deegaanka hadda jooga waxa ay qabteen way muuqataa. Wax wanaagsan bay qabteen. Run ahaantiina waa ku taageeraynaa. Qof kasta oo wax qabanaya wakhtigaa sheegaya, taariikhdana baal dahabuu ka gelayaa. Waxaan rabnaa hadduu Alla idmo, maadaama laamigii la ballaariyey, xaafadaha malcaamadaa jira, waxaa jira iskoolaa jira, labada daamba la kala aado, la karooso, ardaydu ay karoosaan, in la sameeyo askari jiifyo la dhigo si safetiga ardayda loo ilaaliyo.
Muuqda ee la taaban karo ee ay sameeyeen muddadii koobnayd ee ay joogeen golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ee ugu horreeyo Maayar Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil Faarax, waannu ku bogaadinaynaa waxqabadka. Nin kasta wuxuu qabtaana taariikhday u geli doontaa. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa bulshada degmada inay ilaashadaan. Waa hanti aynagu leenahay. Wixii noo qabtaa, cid kastoo timaaddaa way tegaysaa. Waxaa hadhaya uun waxqabadkii wixii la qabtay innagay noo hadhayaan. Waa inaynu ku fara adeegnaa, waa inaynu la shaqaynaa. Waxaan u sheegayaa oo kale aan rabay inaan halkan kaga faa'iidaysto meheradaha magaalada ka jira, maxay ahayday, makhaayadaha oo kale. Waxaa caaday noo ahaan jirtay in wasakhda iyo qashinka lagu daadiyo magaalada, ee laamiga lagu soo daadiyo, taasoo waxyeello weyn ku ahayd saabuunta iyo waxaa falaxalkaasa oo laamiga maaragtay dhibaato u geysata. Waxaan leenahay taasna aynu dee ka korno.
Labadii maayar, maayarkii hore laamiyada rafkaa noo sameeyey iyo maayarkan haddeer, wax maayarro wax qabad ka sameeyey ee rooga dhigaya. Kuwii dambe, kuwii horena waxba may qaban jirin, laakiin labada maayar mar wax qabad ka haynaa cusub oo la arko ishu qabato.
Guuda xaaladda iyo xagga horumarka hawshan hadeer inoo muuqato ee aan og taaganahay ee ay qabteen maayarka magaalada iyo golihiisa deegaanka, iyagoo ku tashaday wixii gobolkooda ka soo baxay oo degmadooda ka soo baxay. Shirkadda dhisaysa oo ah Sagal laami tayo laba dhista oo 100 sano dhaxal u noqonaya dadka reer Sool. Waa dhaxal, dhaxalkaasi taariikhda xusaysa dadkii sameeyeyna. Iyaga laftooda hadday ka tagaan meesha iyo hadday joogaanba waa dhaxal u yaalla.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.